Raxmaan raxiim. Waxaan dhammaantiin qof waliba taytalka uu leeyahay, salaadiin iyo waxgarad, qof waliba taytalka uu leeyahay ayaa ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaynoo nimi waxa weeyaan suldaanka cusub ee la caleema saaray soo dhoweyntiisa iyo suldaankii aabbihii ahaa inaynu Ilaahay uga barino Suldaan Cumar inuu jannadii Fardowsa Ilaahay geeyo, jannada ugu sarraysa jannooyinka in Ilaahay ku casuumo isaga iyo waalidiintiisba oo naxariistii janno siiyo. Suldaanka cusubna waxuu leeyahay, suldaan, ku soo dhowow, xil weyn baa ku yaalla. Xilkii awowyaasha iyo aabbaha intuba ay soo mareen maanta adiga ayuu ku dul fadhiyaa. Waa tarshada kuu sheegay, arabguna ma tihid. Qof kastoo Soomaaliya wuu ku imanaya, qof kasta oo afkaa Soomaaligaa ku hadlaa markale gurigii suldaanka wakaa dhibaatadiisa wuu kuula imanaya. Qof hadda lacag kuu keenayaa ma jiro. Qof waliba wuxuu kaleeyahay, suldaan, waxaasay ku dhacay, suldaan, dhibaatadaasay haysaa. Isagoo afmaymay ku hadlaaya ayuu ku imanaya. Waxaasoo dhan way ku hor yahay. Ilaahay ha kuu fududeeyo. Waxa weeyaan talana waxaad ka qaadanaysaa salaadiintan xilka kaaga horeysay dhammaantood. Mid aan wax kuu kordhinayn ma jiro, way kuugu filan yihiin talo. Xil culus baad qaaday. Aabbahaana wuxuu ahaa nin aqoon-yahana, injineer buu ahaa, caalim diintuu ahaa, wax badan ayuu ku suntan yahay. Awowgaana wax badan buu ku suntan yahay. Oo waa tan shalayna kugu yidhi suldaankii halganka bilaabay, suldaankii ugu soo horreeyey buu ahaa. Nin walaba maqal. Koo waxa yidhi Suldaan Maxamed Suldaan Faarax ayaa bilaabay salaadiintii, waanu soo dhameeyey halgankii. Maalin maalmaha ka mid ah laba waxbaan shalay kuu sheegay, maanta mid kalean kugu kordhinaya. Waxa weeyaan annaga oo dagaal ka gallay Baliguweedle oo ay xaaladdu culus tahay oo madaafiic badan iyo waxay nala dhacayaan, ayuu Suldaan Maxamed hayn kari waayo, wuu soo baxay. Waar tabi yidhi stoorka way soo SNMtu leedahay, wax gaadhi oo wax qaada arlada ma jiro. Nin Cumar Gaab la yidhaaho oo isna ahaa nin imtixaana oo kaftan badan ayaa gaadhi aanu Jigjiga alaab uga diray isla soo taagay. Suldaankaa yidhi qabta, Suldaan Maxamed, war kalluunkan iyo waxaan ciidanka u qaad buu yidhi raashinkan. Cumar baa intuu saa waagay buu yidhi, war suldaamada Ilaahay kasaarku maxaa waddada dhigay? Maxaa waddada dhigay? Ma suldaan wadda taagan baa la arkay? Ya balbalaada weytinayuu gelinayay dee. Nin aada u kaftamo ahaa Cumar Gaab. Ya waxa weeye waa suldaanka ilaa iyo dagaal xagga hore kaga jiray ayuu halkaa markuu soo dhameeyeyna hubkii ninka ugu horreeyey ayuu ahaa. 200 oo wuxuu kale ayaa ku hayaa ugu suntan yahay. Haddii Ilaahay idhaaho halkaa iyo meel ka sii sarraysa, adigu weliba dee waxaa tahay adiga aabbahaaba laba noo jaamacada ka soo baxay ayaa haydana. Aabbahaana wuxuu ahaa nin geologist ah oo injineer ah oo welibana raggii waddanka waxa yaala ugu ogaalka badnaa, daaragta wasaaraddana ka ahaa macdanta. Waxa weeyaan diintana wuxuu ahaa dee arkiifadiiay taagay kuwa kaa ilaa khudbadda jimcaha masaajidada ka akhriyayay. Waxa weeyaan adiguna intaad kusii darayso baan kaa rabnaa inaad wax kusii darta mooye, inaad halkaa dul uga noqoto kaama eegayno. Waxaan leeyahay hadalka badin maayo, wax badan kolley waynu isarki doonaa, waayo aabbaha wax badan baan awowgaaba ku wada fadhiyay, waynu gaari doonaa. Waxa wabadanoo kale ayaan kaaga sheegi doonaa.
Waad mahadsan tahay. Ilaahay xilkaa ugu fududeeyo. Ilaahay xilkaa inuu uga dhigo sidii waalidiintiis ay u hayeen ee afarta suldaan ay isaga dhaxleen. Ilaahay isagana wanaagoodii iyo waxqabadkoodii iyo waxtarkoodii ha gaarsiiyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.